Saacad wasiir, waxaan doonayaa inaan su'aalo yaro kooban kaa weydiiyo. Manhajkii baa gacanta lagu hayaa dhammaystirkiisii, adiguna waxaa tahay guddida ma garanaysaa ee gacanta ku haysa ee ayaad ka mid tahay. Wasiir, bal ka warran maxaa ka cusub manhajka? Dadku waxay isweydiinayaan maxaa lagu soo kordhinaya, maxaa laga reebaya?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, manhajka dib habeyn iyo dhammaystir baa ayaa lagu wadaa, waana siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshihii uu inagu hogaaminayay in la fuliyo, guddidaasoo anigu aan hogaaminayo. Waa run, maanta kormeer baanu u imanay aniga iyo maamulkii maxay agaasimeyaashii, gaar ahaan agaasimihii manaahijta. Waxaa lagu soo kordhiyey, haddaan su-aasha ka jawaabo, waxaa lagu soo kordhiyey in aynu manhajkeenii gebigiisiiba u bedelnay inuu ardaygu xudun u noqdo oo kartidiisa manhaj ku salaysan kartida ardayga, oo la ogaado ardaygii in magaranaysaa in shaqada marka loo diro lagu dhahdo shaqadaa soo qabo, gurigii kusoo shaqee, fikir la imo. Hawshaasa lagu soo kordhiyey. Horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, oo taas sii faahfaahin haddaan sii faahfaahiyo, in tusaale ahaan carabigii oo kale, berigii hore carabi cashar carabi ahaan unbaa loo dhigi jiray oo sheeko yar unbaa looga sheekeyn jiray, laakiin sanadkan waxaynu u bedelnay inuu qofku luuqadan carabiga uu dhiganayo carabi ahaan intuu dhigto, luuqad ahaan intuu dhigto, uu awoodayo inuu luuqadii ku hadlayo, ya inuu ku hadlo, oo ardaygu hadba levelku taagan yahay, dugsi hoose dhexe, dugsi sare, hadba halku taagan yahay luuqadii inuu ku hadli karo, hadba tuu jecel yahay, ama English ama maxaa heday carabi, hadba taytay. Waxa lagu soo kordhiyo oo kale oo aan hore u dhicin in juqraafigii lagu soo kordhiyo climate changekii, isbeddelka cimilada iyo maxaa heday cilmiga barashada maxaa heday dhulka iyo la xidhiidha juqraafiga. Waxa lagu soo kordhiyo kale dastuurkii inuu meel walba uu ku jiro oo si gaara loo xuso oo ardaygii lagu koriyo wadaniyadii iyo inuu ardaygu magaranaysaa uu qiimeeyo waddankiisii, dadkiisii, diintiisii, aasaasigii wadani wixii lagu noqonayo o dhan ilmaha in lagu tarbiyeeyo oo ay ka muuqato si diini ahaan maxaa yeelay diintii lagu baro, si maadi ahaan oo maadooyinkeenii kala duwanaa lagu baro haddii la xidhaa.
Sax, saacadda wasiir, aad mahadsan tahay, faahfaahin baad ka bixisay. Waxaan doonayaa inaynu yar dul istaagno qodobkaasi wadaniyadda iyo ma garanaysaa lagu baranayo dastuurka. Ardaygaasi ma noqonaya arday dastuurka qodobadiisa iyo xeerarkiisa garanaya oo wixii xaq loogu leeyahay iyo wixii aan xaq loogu lahayn kala saari kara hadhow tule?
Walaal, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka markuu ribada uu mamnuucayay ama khamriga mamnuucayay, mar muu soo wada dejin, marba inbuu soo dejiyey ilaa uu markii dambe uu xarimay. Ilmahana waa wadaniyadda marba inbayn marba meel baynu ka soo gelinaynaa maxaa barashadeeda. Markuu ilmuhu KG yahay, markuu dugsi hoose yahay, markuu dugsi dhexe yahay, markuu dugsi sare yahay. Markaa dugsi sare markuu gaadho ayaa casharada caadiga loo bilaabaya, laakiin dugsiga hoose dhexe mar walba waxaa lagu salaynayaa inuu activity oo kale ahaan ilmaha yar looga dhigo oo shaqa in looga dhigo oo lagu yidhaahdo hawshaas haddaad soo samee, hawshaa haddaad samayso waxaad ku baranaysaa waddankaagii. Sibaa lagu odhanayaa maabkii wakaa, maabka maxaa looga jeedaa? Waa waddankaagii. Waddanka maxaa hoos imanaya? Diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii. Muxuu micnuhu samaynaya? Waa maxay? Yani tusaale ahaan, haddaan tusaale dhinac kale aan ka tuso, ilmihii in la baro in xashiish halkaa la dhigo, inuu waddankiisii qof kaloo aan waddanka u dhalan haddii yimaado inuu odhanayo waddankan uu ilmuhu u fahmo ka qaad, haddii kale waxa loo arkaya waddankaagu inuu waddan wada xashiisha uu yahay. Halka ilmaha yar laga tusaya waa halkaayo ilmuhu dee wax la doonaya hadba halku marayo inuu maxaa ahayde aqoontiisa wadaniyadda uu u leeyahay lagu fahansiiyo.
Waayo wasiir, aad baad mahadsan tahay. Macallimiintan gacanta ku haysa iyo khubradan sidee loo soo xulay iyaga?
Macallimiintani waa macallimiintii muddo badan ama la foola ha ahaadaan ama macallimiintii ka dambeeyey ha ahaadaane, 20 sano ugu yaraan ama 15 sano ugu yaraan kusoo dhex jiray waxbarashada. Laba siba waa loo soo xushay. Marna waxaa loo eegayaa qofkan inuu maadadan soo dhigayo macallinka ahaa, marna waxaa loo eegayaa inuu macalinimadii laftirkeedii uu garanayo, waayo macalinimada laftirkeeda ah khibrad iyo xirfad Ama skill uu qofku ay tahay inuu barto oo gudbin baa laga doonayaa, balaaqa laga doonayaa, waxaa laga doonayaa qofka inuu akhlaaqiyaadkiisu dhisan yahay, waxaa laga doonaya qofku inuu yahay qof waalidka iyo ardayga iyo macalinkii ahaan iyo maamul ahaan iyo wasaaraddiiba networkaasoo dhan qof isku xidhi karaya oo garanaya. Marka dadkan soo xulanay waa dad khibradda noocaasa leh oo runtii u tababaran, lexejeclo waddanka kale. Dee waa taa aan ku leeyahay, waa macalinku waa inuu wadaniyaddii maca wax ka garan karayo. Marka waa dad runtii aanu soo xulnay oonu ka fiirsanay, welibana si aanu u maskaxdoodii u carino tababaro ayaaba ka horreeyay inay shaqada marka hore ay bilaabaanba.
Waayo wasiir, tiknolojiyadda halkii ka gelaysaa manhajka?
Teknolojiyaddu waa waxa ugu muhiimsan. Waxaananu ka fikirana haddii la idhaahdo manhajku imika isbeddelka marka lagu sameeyo, waxa ku xiga waxa weeyaan stepka kusii xiga in soft copy inta laga dhigo ama digital inta laga dhigo, ina maxaa ahayde dee sidaa lagu dhigo. Waad ogtihiin oo iminka adduunkii technology buu noqday, laakiin marka hore waa in horta balla qoro aan dhammaystirno. Stepka ku xiga maxaa ahayde dee dowladdu 5 years bay shaqeynaysaa. Stepka ku xiga waxa in horumarka mar walba sanadba sanad ka dambeeya in maxaa ahayday gacanta lagu hayo manhajka, una noqon wax mar keliya sidii caadada ahaan jirtay la bedelo oo 10 sano kadib haddana lasoo xasuusto noqon maayo. Kaa oo waxaan ka fikiranaya sanad walba laga fadhiisto, dib loo eego maxaa dunidii kusoo kordhayo, maxaa technology, maxaa. Marka aad iyo aad ba AI-gii baa of course aanu ka fikiranaa within this 5 years in la soo gaadhsiiyo haddii la helo. Waad mahadsantahay.
Wasiir, gunaanidkii baan soo gaarhnay wareysiga kooban ee halkaad nagu siisay, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waxaan doonayaa ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, had maa la rajaynayaa inuu final noqdo ama uu dhammaystirmo oo uu soo baxo insha Allah?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Iminka muddo 40 cisho ah ayaanu siinay in hawshaa laga shaqeeyo, waana hawl soo socotay dee in la dhammaystiro. Tijaabuu gelayaa, marka dambena fulintii ayuu gelayaa oo dee 2025 26 ayaa insha Allah dee within in sanadka dhexdiisa ama ayaa hawshiisa insha Allah aanu ka fikiranaa. Waxaanu ku dhex shaqeynaynaa aniga dee khubarada iyo macallimiinta iyo hogaaminta manhajku waqti cidhiidhiya, dhaqaalaho yar, hase haatee dadaalka iyo dee waxa naga go-an inaanu waddanka isbeddel ku sameyno oon soo saarno dad tayo leh, taasaa naga go-an. Bulshaweyntana waxaan leeyahay indhaha ku haya, wixii aad fariin noo soo diraysaana waad kusoo hagaajin kartaan xafiiska manaahijta, pageka ama meel kasta oo wasaaradda waxbarashada aad ka soo gaari karaysaan, ama wasaaradda dhexdeeda ha ahaato ama maxaa ahayday aaladaha teknolojiyada ha ahaato. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, mahadsan.